Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan doonayaa, aan rabaa arrin muhiima inaan walaalkan u gudbiyo. Alaabta uu soo dhigay waa alaab fiican, waxba lagama sheegi karo, walaakin waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo awalan H. pylori iyo gaaska 100 weji buu leeyahay iyo 100 calaamaduu leeyahay. Dadkoo dhan isku wada mid maaha, calooshoo dhan isku wada mid maaha. Alaabtan dadku ay isticmaalayaan sidaa free looga hadlayo oo lagu dhaho waxa isticmaal waa bogsanaysaa, waa laga fiican yahay, because dadku haddii og yihiin ha lagu bogsanayo fudud, dib bar horaa la bogsan lahaa. Sax. Waxaan rabaa inaan qof kasta xasuusiyo inuu H. pylori gaaska asbaab badan leeyahay, dhibaato badan uu keenayo, dhibaatooyinka xataa uu keenayo oo 100 calaamado uu leeyahay, oo xataa calaamad basiida, calaamad dhexdhexaada, calaamad xaddaafa uu leeyahay. Dad badan buu malab ku dhibaa, dad badan buu carqasuus dhibaa, dad badan buu kaabashku dhibaa. Kaasi waa qodob. Qodobka labaadna, dad baa hadha jira qaba H. pylori iyo gooriyaan, dad baa qaba beer subag, dad baa qaba xamiitada ka xanuunsanaya. Waxyaabo badan baa jirta oo jirkoodu xasaasiyad ka keenayo, reaction ka keenayo. Xasuustu waxa weeyaan inaa dad badan baa doonay dadka inay caawiyaan, wax u sheegaan, sax, laakiin shacabka in la baro waayeen awalan inaanad xal ka raadin. Shacabku waa inuu barto inuu sababta ogaado, calaamadihiisa fahmo, ciladu xaggay ka timaaday uu garto, dhaqanadu uu leeyahay hagaajiyo ama aqoonsado ama fahmo. Talabaadna, cilaajka H. pylori wuxuu leeyahay cunto gaara ama ilaa cunto lama cuno ya. So waxay ku xidhan tahay caseka iyo xaaladda qofkan haysata. Xanuunku magac buu leeyahay keliya, giddi way qabi karaan, laakiin waa 1000 weji ayuu leeyahay, 1000 calaamadood, a lot of symptoms, yeah, from mild to middle and to severe symptoms buu lahaan karaa. Sababta awgeed laga yaabo dad badan in dhibaato ka qaadaan waxyaabaha lasoo bandhigayo. So waxaa fiican shacabka in la baro heedhe, xanuunkaaga baro, xanuunkaaga soo baaritaan saxa kasoo samee. Hadday cilad kale jirto, beerka, xamiitada ama gooryaan ama wax kale ay jirto, xaaladaada difaaca jirkaaga hadduu hooseeyo, waxyaabahan laguma anfacayso. Taasna waa ogtahay, dadka xanuunsanayana way ogyihiin inuu jirkoodu yahay xasaasi jiddan jiddan jiddan. Intaasaa raba inaan sheego, aan qof kasta u gudbiya hadalkan. Aad baan salaamaya. Sheekadu maaha cilmiga iga qari ama wax iga qari, la. Waxaad u baahan tahay qof u tag oo ku takhasusay oo ha kula qabto gacanta arrintana, ha kula falanqeeyo. Keligaa iyo xaggan wax kasoo qaadqaad waa laga fiican yahay. I think waa tijaabisayna, kumaad guulaysana. Sababta u guulaysan waxa weeyaan maybe waxaad ilowday beerkii, xamiitadii, ganacii, gooryaankii oo calaamadahooda xaddaaf yeeshay oo isdhex galgalay. Intaasaan nagu soo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum.